Kulankan geekiyo weeldhadeen guddiga doorashooyinka xilligan iyo guddigii hore maybayo kashal wareegsadaayena walaagay macluumaad iyo dukumeentiyaha ee horey oon qobadeen guddigii hore ee doorashooyinka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana goobro ku ahaayay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Cirfe Ibraahim Aadan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Shaacir Cumar Bayle iyo xubno kale oo ku tirsan guddiga doorashooyinka. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Carfe Ibraahim Aadan ayaa ugu horeyn wareejiyey walaagay macluumaadhay ay horeen qobadeen. Maybana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka Shaacir Cumar Bayle.
Gudoomiyihii hore guddiga doorashada Carfe Ibraahim Aadan waliba wareejiyey dukumiintiyaalkii guddigii hora doorashada, wali ka wareejiyey gudoomiyihii guddiga doorashada oo hata hay Shaacir Cumar Beyle ee ka wareejiyey oo la wareeg guddigii hore iyo guddigii damba. Waliba lishal wareeganay qalabadidii walaay una hoole un haqabani oo dukumiintiyaalhay iyo lishal wareegani. Marka waliba kalishal wareegnay safayla oo habsami iyo kalishal wareegni, marka oo niidfiyaawanka jarta. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadnagaana.
Guddoomiyaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shaacir Cumar Bayle iyo dhanka kiishay kumaadnag sida sharaftii wanaaga badan ee guddoomiyahii hore ee guddiga doorashooyinkan ku wareejiyey macluumaadka leenku baahanay, maadaama golo baarlamaanka iyo ansixiyeen in laku sii ambaqaada howlo iyo qobadeen guddigii hore ee doorashooyinka.
Marka xigtana waxaa mahad iska leh guddigii hore ee guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Carfi Ibraahim Aadan uu maanta si rasmi aan ugu wareejiyey wixii agab oo ay ku shaqaynayeen, anoo ah guddoomiyaha cusub guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shaacir Cumar Beyle. Waan uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annagan waxaan leenahay Ilaahay hanugu garab galo, waana dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta noo deysto.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guda jara sidii oon dhammaystira lahaayeen howlo doorashooyinka, islamarkaasina dhiin lahayti doorasho laka wada qanacsanyey. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.